Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Qisooyinka qoyska ka dhex dhaca way badan yihiin, waxaanay leeyihiin humaagyo kala duwan iyo sababo kala duwan iyo fariimooyin kala duwan ayay xambaarsan yihiin. Markaad aragto qisadan, nin baa inala wadaagay, wuxuu yidhi: "Xaas baan qabaa, xaaskaas saddex arrimoodba uguma dareenkayga iyo hamadaydu ugu kici mayso. Waa saddex arrimood. Marka iyadu ii soo diyaargarowdo ee ay iscarfiso ee ay isqurxiso ee hubka iyo maryaha ay soo fudaysato ama markaa jidhkeedii qaybo ka mida ay tusto ee aan arko iyadu inay wax u diyaartay, dareenkayguu soo degi maayo. Waaban iska waayayaaba, wax dareenahoo ii qabanaya ma jiro. Qoftaa isi soo diyaarisay, isi soo qurxisay, isi soo carfisay ee diyaarka ee xataa laga yaabo inay markaa sariirtiiba ay joogto, male aniga dareenkaygu markaa ii qaban maaya," buui. "Haddii ay iyaag jiifto oo sariirta aanu wada saarannahay ila hurudana, ama markaas aanay hurdadii gelin laakiin ay agtayda ay jiifto oo ay ila hadlayso oo ay diyaartay, iyadana dareenii qaban maayo. Haddii ay taagan tahay oo aanu wada hadlayno oo markaas ay guriga ku jirto oo labada iyadoo keliya aanu nahay oo aanu caadi u wada sheekaysanaynana, wax dareen ii qaban maayo. Laakiin marka ay meel qarsoon joogto ama markaas aanay diyaar ahayn ee aan u soo dhuumaalaysto ee aan soo gaado ee aan anigu xoog ku qabsado ee aan xoog wax kaga qaato, ayaa dareenkaygu 100% noqonayaa," buu yidhi. "Ciladaas ayaan isku arkay, waana cillad aan lahaa tan iyo intii aan xaaskaa qabay. Si kale wax dareena igu qaban maayo. Markaan gaado ee u soo gaatamo ayuunbuu dareenkaygu kacaya. Arrintaas ilaa hadda waan la yaabanahay," buu yidhi. "Haddii aad wax talaa iga siin kartaan ama wax odhaha aad iga odhan kartaan, waan jeclaan lahaa." Aad buu mahadsan yahay. Waa arrin dad badan la yaab ku noqonaysa ama markay maqlaan su-aalo badani maskaxdooda ay kusoo dhacayso. Haddaba way jirtaa dad badan, isaga un maaha, oo sidaa wax ku kala qaata ama sidaas xaajooyinkooda ku gudda. Sidoo kale dumarka qudhooda ayaa qayb ka mida iyaguna in la boobo iyo in la xoogo mahaane aan siyaabo kaleba dareenkoodu aanu ku soo xaadirin. Haddaba si kastaba ha noqotee, qaabkan marka la analyse garaynayo waa qaab qofku psychologically isagu iska dhaadhicinayo, laakiin waa wax haddii qofku uu maskaxda training sameeyo, isla markaa laqabsiga uu bedelo, uu ka bedeli karo ama qaab kale uu samayn karo. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waxaa sababa ama ka qayb qaata lamaanuhu qaabka ay isku yihiin. Inta badan dadka laysku keeno ama iyagu aan wada sheekaysan ayaa qeybaha ugu waaweyn lagu arkaa. Dadka laysku guuriyo uun ee laysku meheriyo ayay ku timaadaa, ama dadka kala waaweyn ama da-doodu ay aadka u kala weyn tahayna waa lagu arkaa. Markaas haddii qaabka aad ku wada joogtaan oo iyaduna ay raalli ku tahay, adiguna aanad xal kale u heli karaynin, gurigiinu uu ku jirayo oo uu ku dhisnaanayo, dhibaato ma laha. Laakiin waxaad isku daydaa inaad isbari karto qaababka caadiga ee markaas ninku uu xaaskiisa ku qancin karo, ugu sheekayn karo, ugu raaxayn karo, ee ay ku kala bogan karaan howlahooda markaa goonida. Intaas ayaynu ugu soo ururinaynaa walaalkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.